Ugu yaraan 53 qof ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, 62 kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii dhulgariir weyn oo saaka oo Salaasaa uu ku dhuftay gobolka buuraleyda Tibet ee dalka Shiinaha, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda Shiinuhu. Dhulgariirkan ayaa waxaa ku dhuftay magaalada Shigatse ee gobolka Tibet oo dhacay saacaddu markay ahayd 9-kii xilliga maxalliga ee dalkaasi, waxaana cabirkiisu ahaa 7.1, sida laga soo xigtay xogta sahanka dhulka ee Maraykanka, taasoo sidoo kale muujinaysa cabsi ah in dhulgariir kale uu dhici karo. Dhulgariir kale oo xooggan ayaa waxaa laga dareemayaa waqooyiga gobolka Bihaar ee dalka Hindiya iyo caasimadda Nepal ee Kathmandu, oo qiyaastii 400 kilomitir u jirta halkaasi, oo la sheegay in dadka deegaanku ay ka carareen guryahoodii markii ay dhismayaashu gariireen. Dhulgariirkani waxa uu ku badan yahay gobolka Tibet marka loo eego taariikhda inta jeer uu ka dhacay dhulgariirku.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.